Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii ay igu cusubtihiin, like, subscribe, share, comment intaba ii sameeya. Haddii aa hore iila joogteenna, waa ku mahadsantihiin. Soo dhawaada guys. Filimkan wuxuu ku bilaabanaya gabadhan Sowa lagu magacaabo. Walaasheed ayaa Barcelona kula nooleed. Markaas kadib waxaa loo soo diraya invitation kaasoo lagu aadaya jasiiradda Eden. Waxayna raadinaysaa xog jasiiradaas ku saabsan. Ugu dambeynna waxay arkaysaa dad damaashaadayo. Dadka meeshaas tagana qalab ayaa gacanta loogu xirayaa. Markaas kadib waxaa arkaynaa Joey iyo saaxiibadeeda Judan oo isla socdaan. Waxayna go'aansanayaan jasiiradaas inay aadaan. Ugu dambeyn meeshaan ayay imaadeen. Waxaan lagu hagayaa bahashan yar ee kaamirada ku xiran tahay. Waxayna soo galayaan meeshaan. Dad fara badan ayaa jooga, nalalka ayaa la daminayaa. Ninkan ayaa imaanayo. Isla marhaantaas waxay arkayaan bas buluug oo ayaga loo diyaariyey. Intay jasiiradda usii socdaana baska ayay ku dhex damaashaadayeen. Ugu dambeynna waxay soo gaarayaan jasiiradda ay u baahnaayeen. Dhammaan dadka markii ay bannaan kusoo baxaan, waxaa la dhahayaa meeshaan iskaanka ayaa maraysiin. Mana loo ogolo qalab inay gudaha la galaan. Xataa taleefanadooda waxaa la dhahayaa iska dhiga. Naagtana waxaa lagu magacaaba Africa. Fans fara badan ayaa leedahay. Waxaan dhehaysaa, aniga taleefankeyga maka maarmi, waxaan rabaa sawiraada gale inaa fanskeyga u gudbisto. Laakiinse ninka wuu ka diidayaa, wuxuun dhahaa inaa dhigta ayaa qasab ah. Marka iska dhigta kadibna si fiican ayaa loo baarayaa si ayna taleefon kale u qarsanin. Judad marka iskaanka laga qaada kadib waxaa la ogaanaya inaysan ku jirin, waana loo diidaya inay gasho. Saaxiibadeeda Sowa ayaa dhehayso, haddii aniga la gasho way raaci kartaa, soo maahan? Ninkan wuxuu u wacaya dadka ka sareeyo. Ugu dambeynna waa loo ogolaanayaa. Ayagoo aad u faraxsan ayayna gudaha usoo gudbayaan. Dhanka kale waxaa arkaynaa dhammaan dadka oo damaashaadayaan, mana oga dalxiiska ay u socdaan inuu yahay midka dhimashada u horseedi doono. Markabkoodan wuxuu u jihaystay jasiirad badda ku taalo. Waxaana arkaynaa dadka ayaga maamulayay. Waxayna soo xushteen shan qof. Shantaasna waxaa kamid ah Sowa. Sidaas daraaddeed ayaa Juudad loogu ogolaaday inay kasoo qayb gasho dalxiiskan iyadoo invitation la siinin. Naagta qabanqaabyahane shaqaalaheeda waxay u sheegaysaa shanta qof ee dadka badan laga dhex doortay inay dabeecadahooda si gaara u fiiriyaan markii ay jasiiradda soo gaaraan. Markaas kadib waxaa arkayna iyadoo jasiiradda lasoo gaarayo. Dhammaan dadkana aad ayay u faraxsanaayeen. Waxaana loo keenaya doon yar si ay jasiiradda ugu gaaraan. Qalab yaroo buluug ayaa gacanta loogu xirayaa qof walba. Habeenkii markii la gaarana waxaa arkaynaa Afrika oo heesayso. Xafladda ayay nashadanaysaa. Sowa iyo Juudanne waxay qaadanayaan jawi qurux badan. Iyadoo xafladda si qurux badan u socoto, waxaa soo muuqanaysa naag dhar buluug wadato, waana naagta brogaraamka qabanqaabisay. Dhammaan martidana waxay u sheegaysaa inay soo saareen cabitaan cusub. Waxayna dhehaysaa waxaa keliyoo cabi kara dadka heesta bushileetada dhalaaleyso. Caawana cabitaankeena ayaga ayaa ku casuuman. Dadka xafladda jooga bushileetada dhalaalaya wato, Sowa ayaa kamid ah. Cabitaankana qod ayay ka cabaysaa. Afarta qof kaloo la doortana cabitaanka ayay cawaayaan. Sowana waxay dareemaysaa inay xaaladeeda qasan tahay. Banaanka ayay soo aadaysaa. Subaxiina waxaa arkaynaa iyadoo dhulka jiifto, weyna yaabaneed. Xeebta kaligeed ayaa joogtay. Waxayna raadinaysaa dadka meeshay ku maqan yihiin. Iyadoo qaylinayso garab u baahanne, waxa u imaanayaan saddexdan qofood. Waxayna la yaabiyihiin waxyaabaha ayaga ku dhacay. Cabitaanka markii ay cabeen kadib waxay dhahayaan, sidee anaga meeshan ku imaanay? Sideese ku naqanaa hadeertaan? Isla mar ahaantaas korkooda waxaa kasoo muuqanaysa drones, waxaana loogu hagayaa wadada ay raaci lahaayeen. Wayna soo wada baxayaan. Ugu dambeynna waxay imaanayaan meel aada u qurux badan, waxaana ka dhisnaa guryo khatara. Waqti fara badan ayay soo socdeen. Ugu dambeynna waxay tagayaan kalabarka guryaha. Dad fara badan ayaana meeshaas joogay. Naagtan Esterin lagu magacaabo ayaa soo dhaweynayso. Jasiiradda Eeden kusoo dhawaada ayay dhehaysaa, waana naagta jasiiradda in la sameeyo qorshayse. Dadkana waxay ku dhehaysaa, 53 qofood ayaa hadda jasiiradan joogaan. Waxaana niila diyaariyay meelo qurux badan. Inaa shaqaysiin uma baahnidiin, kaliya waa iska damaashaadaysiin. Guryo aada u qurux badan ayaa idii diyaarinay, cunto fiicanna waa idi siiyeynaa. Haddii uu jiro dad meeshan ay qanci weysane, dhibaato ma lahan. Maalmo yar kadib dad ayaa dib u laaba rabaan. Dadkaas ayaana lagu daraya qofka raba inuu gurigiisa aado. Waxay kaloo ku dhehaysaa, bushiletooyinka gacanteeda kaga xiran ammaankiina ayaa ku sugeynaa, inaa iska furtiinna looma baahno, darisna waa leedihiin. Markaas kadib securityga Louis lagu magacaabo ayaa dhahaya, meelihiin ayaa kala geenaya, soo baxa. Wayna raacayaan. Sowa iyo Nikhil hal guri ayay ku wada nool yihiin. Waxaan la nool gabar kaloo lagu magacaabo Claudia, laakiinse aad ayay u cabsanaysay. Waxayna arkaysaa Nowa sariirteeda calaamada ay leedahay. Dhanka kale, Oldo habeenkii saqda dhexe wuxuu maqlayaa dhawaaq. Naagta dariskiisa banaanka fiirinaysa ayuu arkayaa. Si tartiib ayuu usoo labisanayaa, wuxuuna soo aadayaa banaanka. Daroon ayaana kusoo celinaysa qolkiisa. Maalintii xigta waxaa arkaynaa ayagoo dhar isku mida loo qaybinayo. Aldoona asxaabta wuxuu u sharxayaa xalow waxyaabihii ku dhacay iyo in daroon qolka la iskugu celinayo. Markaas kadib waxay dhahayaan, waxaas anaga ma aaminsanin. Aldona wuxuu ka walwalsan yahay sababta moobeelada looga xareeyay. Sowa iyo Jarlina waa dad single ah. Sowana waa baxa ayay dhehaysaa, keligiis ayaana meesha kusoo harayo. Markaas kadib Sowa waxay u imaanaysaa ninkan, waxayna weydiinaysaa saaxiibadeeda Judy. Asagana wuxuu dhahay, wax Judy la dhahaa aniga ma aqaani ee horta.
Waa inaa ka dhaqaaqdaa. Sowana waxay dareemaysaa ninka inay wax ka qaldan yihiin. Dhanka kale waxaa arkaynaa Aldo oo fikirayo, wuxuuna arkayaa gaarigan tartanka lagu qabto. Wuu soo wadanayaa, wuxuuna raba xoogo inuu isaga soo warwareego, laakiinse saacadiisa ayaa lagala socday, waxaana la ogaa meesha uu marayo. Qof ayaa laga soo dabadirayaa. Ugu dambeynna way ka daba imaanaysaa, wayna joojinaysaa, waxayna dhahaysaa: "Kaliga haddii aa meeshan ku socoto, khatar fara badan ayaa kaaga imaan karto." Asagana wuxuu dareemayaa saacadda gacanta ugu xiran darteed in loo soo dabakacay. Joos kalena uma banaaneen, wuu soo laabtay. Markaas kadib naagtan waxay ku dhahaysaa: "Waxaa rabnaa arrimo idinka idinku saabsan inaa ogaano." Qofka labaad ee dooranaysana Sowa ayay ka dhigaysaa. Sowan waxaa lasoo istaajinaya dhexbartanka. Markaas kadib way wada fariisanayaan, waxayna ka hadlaysaa familkeeda iyo waxyaabaha ay jecel yihiin. Waxayna dhahaysaa: "Saaxiibadii ayaa hadeertaan ka walwalsanahay." Markaas kadib waxay dhahaysaa: "Hooyada waxay ahayd qof daroogada ka ganacsi jirtay. Iyada markay naga fogaatay kadibne, anigii walaasheen nolosheena annagoo keliya ayaa maareyneyne, mar walbana waa isgarab taagnin. Hadeertaan waxay ku beegantaha dhalashadeeda." Sowana ma ogeen wax walba ayada ku hadlaysa dadka inay recording gareynayeen. Walaasheed ayayna fariin u dirayaan. Sowa walaasheed markay aragto fariintaasne way ka xanaaqaysaa, waxayna dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, sababtoo 16 sano ayaa u buuxsantay. Waxayna rabtay walaasheeda inay dhalashadeeda kasoo qayb gasho, sababtoo Sowa walaasheeda Gaabi dhalashadeeda weligeed kama maqnaan. Markaas kadib way wacday. Ugu dambeynna qolkeeda ayay tegaysaa, wixii meesha saarnaay oo dhan ayay jebinaysaa. Sowa oo soo naaxda ayaa arkaynaa, waxayna fiirinaysaa banaanka, waxayna arkaysaa cunug ee hore u arkin ayaduu soo fiirinayay. Markay banaanka usoo baxdana way weynaysaa. Subaxii waxaa arkaynaa iyagoo u imaada ninka waardiyayaasha kamid ahaa, wuxuuna dhahay: "Waxaa la gaaray xilliga dadka qaar ay dib u laabo lahaayeen. Haddii aa u baahan tihiin inaa baxdiinna, waa noo sheegi kartiin." Aldona wuxuu dhahayaa: "Meeshan wayba u qalantaa in laga tago, sababtoo xorriyadda ayaa naga qaadeen, agabkii waxyaabaha aa wadanin idinka ayaa nagala wareegay." Wuxuuna arkayaa niman cusub oo alaaba rarayaan. Markaas kadib ninkan saaxiibkiisa ayuu u imaanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Dadkan mootada inay meesha ku imaadeen ayaa u maleynayaa." Ninka kalena midaas macquul maaha ayuu ku dhahayaa. Aldona wuxuu dhahaa: "Inaa ka baxa meeshan beri subax ayaa igu ballana." Subaxiina Sowa iyo Nicol dabaal ayay soo aadayaan, meeshan ayay ku wada sheekeysanayeen, waxayna u ekayd labadooda inay saaid isugu soo dhawaanayaan. Qadada kadibna waxaa arkaynaa barnaamijka hadalka in markale la qabanayo. Markaana waxaa hadlayso gabadhan Been lagu magacaabo, waxayna sheegaysaa inay kambani u shaqey jirtay, kambanigaasna laga soo buriyey. Social mediahana waxaa lasoo geliyey in kambaniga uu dab qabsada. Ugu dambeyntii iyadana waxaa la dhahayaa: "Nasiib ayaa leedahay maadaama dabkaas ka badbaaday." Sowa tiimkeeda ayay dooranaysaa, waxayna u sheegaysaa xaflad in caawa lasoo dhigayo. Tiimka Sowana way isdiyaarinayaan, Iidan oo keliya ayaa murugsan. Xafladda markii la gaarina, gabadha Alma lagu magacaabo Iiban ayaa xeebta usoo wadaysaa, waxayna dhahaysaa: "Biyaanadan ii garaac." Dadka intooda badan markay meesha iskugu imaadaanne, Oldo bushuleetada ayuu iska furayaa, wuxuuna aadaya dhanka buuraha, wuxuuna arkaya dadkan oo waxyaabo meel ku qarinayaan, wuxuuna ku fikiraya inuu meeshan ka baxsado. Dhanka kale waxaa arkaynaa heesta markay dhammaato Alma iyo Iiban oo ishuminayaan. Dhammaan dadkana xafladda ayay ku baashaalayeen. Jaarlina Meeka wuxuu ka codsanayaa inay jaceylkiisana qatalaak, way ka diideysaa. Markuu soo baxna cabitaanka ayuu cabayaa, wuxuuna galayaa jawi degan. Markaas kadib wuu soo baxayaa, Diyaha ayuunu tagayaa, iyadana way dardareysaa, waxayna u sheegaysaa beritool inay jasiiradan ka tegi doonin ee meeshan ku dhimanayaan. Isla waqti xaadirkaasni Sowa waxay cabaysaa cabitaanka buluuga ahaa, iyadii Nicholasna waqti qurux badan ayay qaadanayaan. Isla mar ahaantaas waxaa arkaynaa Iiban oo Alma jaceylkiisa u sheeganayo, wuxuuna dhahaa: "Haddii adiga jeceshahay, beritoole ma baxay, waa joogaya." Oldona wuu fiirinaya markay isshuminayeen. Markaas kadib wuu kasoo tagayaa, wuxuuna u imaanaya midkan, wuxuuna ku dhahaya: "Waxaa rabaa inaa baxno." Laakiinse asaga wuu u cabsanaa, wuxuuna ogaanaa inuusan hadalkiisa qaadanayn. Markuu ka tagay kadibna wuxuu raadinaya wadada Afrika kula kulmi lahaa. Astridna waxay u waday guriga ee deganaayeen iyadii Eric. Astridna waxay Afrika u sheegaysaa inay iyada jasiiradan abaabushay, waxayna dhahaysaa: "Waxaa rabaa dadka inay maskaxda ku degsadaan, laakiinse waxaa ku noolaa karo keliya qofka aniga amarkeyga qaadanayo." Dhanka kale waxaa arkaynaa Alda oo doonta u dabaashay, ugu dambeynna wuu galayaa. Subaxiina waxaa arkaynaa isagoo soo naaxay. Markaas kadib wuxuu arkayaa markuu mootada qaadanaya naagta soo celinaysay, doonta ayaana la saarneyd, waxayna ku amraysaa inuu jilba jabsado. Markaas kadib wuxuu isdhahayaa: "Jasiiradda ayaa lagugu celinayaa," laakiin mashiinkee wadda ayay madaxa ka saaraysaa, wayna ku dhufanaysaa. Aldoona madaxa ayaa duleeshanayo, sidaas ayuu ku dhintay. Naagtana jasiiradda ayay kusoo laabanaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Judad oo siday buuraha uga cararaysa lugaha dhiig ka imaaday. Ugu dambeynna waa la qabanayaa, waxaan lagu dhahayaa: "Jilba jabso." Ninkaana kalar ayuu u marinayaa. Waxaan imaanaysa naagta disha Aldo, madax ayayna mashiinka ka saaraysaa, goodbye ayayna ku dhehaysaa, buurta ayayna ka tuuraysaa. Sooba subaxii markii ay soo kacday waxay xasuustay iyadii Nicole xalow wixii dhex maray. Markaas kadib waxay dhehaysaa: "Aniga waqtiga bixitaankeyga ayaa la gaaray." Isagana xaflad ayaa kuu dhigaya ayuu dhahay. Ugu dambeyn Jaarle ayaa u Imaaneysaa, waxayna ku baraaruginaysaa inuu isdiyaariyo. Waxay u imaaneysaa Aldo, waxaana la dhahayaa Aldo xal sooma hoyan. Been ayaana u sheegaysa gabadha guriga la degneed, alaabihiisana wuu qaatay. Markaas kadib way soo baxayan iyadii Charlie, waxayna u imaanaya ninka Louis lagu magacaabo. Asagana wuxuu dhahay warbixinta madaxdeeda ayaa u gudbinayaa. Markaas kadib Charlie wuxuu xasuusanayaa xala markuu cabsanaa inuu Aldo la hadlay. Louisna wuxuu u imaaday naagta Astrid lagu magacaabo, wuxuuna u sheegayaa Aldo in la dilay. Iyadana waxay dhahaysaa waa inaad diyaarisaan dad Aldo jasiirada kasoo raadiyo. Nicolna markuu maqla Aldo inuu maqan yahay, wuxuu u imaanayaa Sowa, wuxuuna rabay inuu xaaladeeda dejiyo. Wuxuuna dhahay waxaa ka qaybgalayaa dadka raadinaya Aldo, waxayna iila eg tahay inuu baxsaday, laakiin aniga ayaa wax walba soo ogaanayo. Adigana inta arrintan kasoo xalinayo cid aa kala hadli karta ma lahan, sababta wuxuu diidanaa inay nafsadeeda khatar gasho. Markaas kadib waxaa arkaynaa Been oo Louis la hadleyso, hadalna kulama hadleysa ee tilmaamo ayay bixinayaan. Waxayna weydiisanaysaa kaar inuu uga soo qaado ninka waardiyaha, maadaama asaga mar walba la socdo. Wuxuuna geenayaa meesha fardaha ay ku xiran yihiin. Kaarka ayuu ka qaadayaa, wuxuuna u tuurayaa Been. Iyadana way soo qaadanaysaa, waxayna gelaysaa qolka amniga si ay warbixin fiican meeshaas uga soo ogaato. Waxayna kombyuutarka arkaysaa Africa, Charlie, Eben, dadkaas dhan oo kombyuutarka ku jiraan. Waxayna cabeen cabitaanka buluuga ahaa, maskaxdoodan in la maamulayo ayay dareemaysaa. Aldona waxaa u diiwaan gashan inuu dhintay. Waqtil xaadirkaas Been iyadoo rabta warbixin fiican inay sii raadiso, waxay arkaysaa ninka kaarka laga soo qaado oo raadinaya kaarkiisa. Dib ayuuna usoo laabanayaa. Iyadana sida ugu dhaqsiyaha badan ayay meesha kasoo baxday, wayna ka dhuumanaysaa. Kaarkiisana waxay ugu dhex tuuraysaa moorada fardaha. Dhanka kale waxaa arkaynaa Astrid oo iskugu wacda dhammaan dadka, waxayna u qaybinaysaa qaabkay u howlgeli lahaayeen. Isla waqtil xaadirkaas waxaa arkaynaa Afrika oo meel gees fadhido, waxayna go'aansatay inay jasiiradda joogto. Astrid iyo Eren ayaana ku qanciyeen. Dhanka kale waxaa arkaynaa Iban oo xasuusanaya aabihiis oo mar walba kontarooli jiray, laakiinse hadda Alma ayuu jeclaaday, wuxuuna go'aansaday inuu meeshan joogo. Aabihiisana fariin ayuu u gudbiyey. Markaas kadib aabihiis wuxuu u wacanaya baaraha caanka ah, wuxuuna dhahay wiilkayga xogtiisa waa inay iisoo ogaataa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Charlie oo kaligiis xeebta fadhiyo, waxaana u imaanaysa Afrika, wuxuuna dhahayaa aniga ma aaminsani inay doonta noo imaanayso. Iyadana waxay aaminaysaa in Aldo oo hadallo been maskaxda uga shubay, xerada ayayna kusoo celinaysaa. Markaas kadib xaflad yar ayaa la qabtay, waxaana lagu soo dhaweynaya Iban si uu jasiiradda u joogo. Isla marhaantaas waxaa hadlaya Charlie, wuxuuna isku eedeynaya maqnaashaha saaxiibkiisa Aldo inuu isaga qayb ka leeyahay. Wuxuuna dhahaya aniga uma baahna jasiiraddan xunta inaa sii joogo, maskaxdan igama dhaqaysiin, wuuna iska baxayaa. Sidaas darteed Astrid si deg deg ayay u dhaqaaqday, waxayna ku qasabtay Charlie inuu soo noqdo, waxayna ogeed warbixintiisoo dhammaystiran. Ugu dambeynna Charlie wuxuu dhahayaa aniga markaas 8 sano jiray, walaashay oo 5 jir ayaa badda u waday, shil ayaana meeshaas ka dhacay, walaashayna biyaha ayay ku dhimatay. Markaas kadib familkeyga aniga ayay dembigoo dhan dusha iga saareen, sababtoo walaashay si xad dhaaf ayay u jeclaayeen. Ilaa hadeertaana familkeyga anigii ma cafin. Astridna waxay dhahaa dadka Eden weligood Charlie ma dhibaato doonaan, asagana wuula dhacay, laakiinse Sowa ayaa kasoo horjeesatay, waxayna dhahaysaa adiga maskax dhaqis ayaa wadaa, laakiinse anaga midaas kaama yeeleyno. Si xarala ayayna meesha uga tegaysaa. Waxaana soo raacay Nicole, wuxuuna raba xaaladeeda inuu dejiyo. Iyadana waxay ku dhahaysaa kaliya waxaa degayaa marka ay doonta imaado oo jasiiradan liiga wado. Markaas kadib Nicole wuxuu u tilmaamayaa bushleetada gacanta ugu xiranta in labadooda laga dhageysanayo, wuxuuna dhahayaa habeen dambe aa wada kulanno, markay dadka seexdaana bushleetada sariirta korkeeda uga soo tag, waana inaad dadka ka qarisaa. Ugu dambeynna wuu soo wadayaa, wuxuuna keenayaa godkan buuraha ku yaala. Gudaha markay usoo galaana Sowa waxay arkaysaa meyd qoryo kor saaran, mara ayaana ku duuduubneyd. Wejiga markay fiirsana waxay arkaysaa saaxiibadeeda Judy inay tahay. Markaas kadib Sowa ilinteeda ma xakamey karin, sababtoo Judy waxay ahayd saaxiibadeeda ugu qaalisanayd. Maalinta xigta Sowa way xanuunsanaysaa, mana rabin inay banaanka aado. Waxaana u imaanaya Louis, wuxuuna dhahay dhakhtarka in la geeyay qasab waaye. Iyadana way shakisay, waxayna hore usoo qaadatay furo, waxayna rabtay inay isku badbaadiso. Furahaas ayayna xoog u qabanaysaa ilaa heer calaacashada dhiig ka imaado, halistana way ka baxaysaa. Markaas kadib waxay u tegaysaa Afrika, waxayna u sheegaysaa inay halis ku jiraan. Afrikana waxay ku dhahaysaa aniga hadeertaa meeshan kama bixi kari, sababtoo heshiis ayaa saxiixay. Isla mar ahaantaasna Ereg ayaa imaanayo, Afrika ayuuna fiyooro siinaya. Sowana waxaa Afrika ku dhahaysaa xaaladaada ka taxadir. Dhanka kale waxaa arkaynaa dhammaan dadka oo laysugu yeeraya inay hal meel isugu tagaan. Waqtil xaadirkaasna waxaa arkaynaa Charlie oo qol.
Kiisa kasoo baxay. Isla marhaantaasna koronto ayaa kaceyso, asagana aad ayuu faniinayaa. Marka dhakhtarka la keenana waxaa la ogaanayaa inay laf ka jabtay. Markaas kadib dhakhtarka wuxuu ku durayaa daawo buluug ah. Isla marhaantaas gacalisadiisa ayaa imaanayso, wuxuuna dhahayaa: "Hadeertan waa fiicanahay, laakiinse keligay ma rabo inaa qolkeyga tago." Iyada ayaana soo waday, waxayna ku dhahaysaa: "Mar walba waa in jimicsi laguu sameeyaa, anigoo keliya ayaana kuu sameynayo."